Fiiri, gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh, maanta Amiira waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ana xataa YouTube-kayga ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo, oo wuxuu dhehe, ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhehe. Qolka iigu soo gashay, waxay tiri, Sundusay, qof kale.
Adoo ilhadleynin ah waxaa ku dhihi jirta, Sundus, weligaa maaragta kubahdil ha qaadanin, weligaa maaragtay ha ka ogolaanin qof inuu ku bahdil. Waa kusoo qori jiray xataa, Sundus, Ilaahay ka cabsi, beenta daa. Aniga wax walba waa jeclaa eeda inaan u sameeyo, wax walba waxaa jeclaan jiray inaan gabdhaha aan ka kormariyo, inaan subscribe badan aan hesho, inaan dadka aad tuso. Ani been.
Sundusay, ani waa ku jeclahay. Sundusay, ani waa ku jeclahay. Maxaa Sundusay, ani waa ku jeclahay? Maxay tahay? Dulmi, dulmi aa wadataa, Amiiro. Shalay Sundus anaa kaa tuugi jiri, anaa ku dhihi jiri masaakiintan ka leexo, dhaaf, wax isla duuba waa kana. Ilaahay ka cabso, Amiiro. Saanaan kuu tuugi jiri, saanaan kuu tuugi jiri, aan ku dhihi jiri.
Horta ilma adeerayaal, waxaanayna weydiin, dadkan TikTok caanka ka ah xaggee bay oohintan tirabeelka kala soo degan? Gebi ahaanba waa dad inaga duwan markaad si fiican u fiirisid. Sababtu maxay tahay? Haddii ay dhexdooda isqabtaan, ummadaha Ilaahay oo dhan way isqabtaan, laakiin dadka noocan oo kale oohinta ku tartamaya oo qofba qofka kale markuu wax ka sheegayo dee afka furanayo, caloolka soo ridka oo aan la daawan karin, ummadaha Ilaahay oo kale male. Si kastaba ha ahaatee, meeshii Malaysia ahayd horta nin bay u xirantahay, nin lagu magacaabo Saxafi. Hebel wadan buu xoraysta, ma maqli jidhe? Nin lagu magacaabo Saxafi ayay u xiran tahay. Dadka ayuu halkaa ku rikaateeyaa ninkaasi, inkastoo dhaqanmadiisu ay yihiin kuwo aada u foolxun oo gabdhaha Soomaaliyeed uu YouTube-kooda iyo waxyaabaha uu u hayo uu ku dulaysto oo ku gumaysto oo dhaqan raganimada iyo kan Islaamka ka baxsan uu kula kaco. Haddana anu marar badan waxaan isweydiiyaa, ehelka iyo qaraabada ninkan uu leeyahay may ka qabtaan waxyaabahan tacadiga ee uu kula kacayo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed? Waxaynu ogeyn haddeer oo ugu dambeysay iyadoo laleeyahay ninka Dayaxdal Nuurshaha buu lacag $300 ka dhaca. Ugu dambeyn gabadhii Sundus ayaan la ahayd oo qaylinayso afka furatay baa soo gashay oo tiri, hal sanan iska aamusnaa, YouTube-kayga lacagtiisi ninkaasaa guran jiray, ugu dambeynna YouTube-kii oo dhan buuba hawada ka saaray, bay tiri ugu dambeyn. Si kastaba ha ahaatee, bal horta waxaad isweydiinaysaa oo dad badan looga yaabaa in ay isweydiiyaan, ninkani xageebuu ka keenaa dadka YouTubadooda iyo waxyaabahooda uu ku rikaataynayo, uu madax furashada u haysto, xageebuu ka keenaa? Dabcan waa su-aal isweydiin mudan, dadkuna ay mudan yihiin in looga jawaabo. Bal horta wax yar aan kula wadaago gabadhii Sundus ayaan la ahayd iyo waxyaabaha ay ku hadlayso intaynan u gudagelin gabadha Saxaf laftirkiisa uu qabo ee Adana ah, oo iyaduna sheegtayba gabadhan Sundus ayaan la ah inayba xeer hore ku leedahay, waxyaabahan ay sheegaysana ay been iyo bakti tahay. Si kastaba ha ahaatee, bal horta Sundus ayaan la videogeeda wax yar ila daawo.
Fiiri, gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh, maanta Amiira waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ana xataa YouTube-kayga ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo, oo wuxuu dhehe, ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhehe. Qolka iigu soo gashay, waxay tiri, Sundusay, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin, Sundusay, oo ku baryayaa caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, caynda le u duub. Waxaa dhahaya, waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib bala hadday saa tahay, cayndu waa xanaaqsan yahay. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey, anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas, waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadna iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas, anoo iska taagan, dhoocilka xunka ah oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, Sunduse, waa Cimraan.
Waa hagaag, bal wax yar aan kula wadaago gabadhii Adna Aadan ahayd oo ayana waxyaabo badan oo jira iyo sidoo kale cadaymo soo bandhigtay. Intaynan u gudagelin ninkan Saxafiya waxyaabaha lagu haysto, meesha uu ka keeno, maalin walba waxaynu maqalnaa ninkii Saxafi ahaa ayaa qof YouTube kala wareegay, qof lacag ka dhacay. Waxyaabahan macnaha sida uu ku helay ninkan iyo sida ay gacanta ugu soo galaan YouTubada dadkan intayna dul istaagin, bal gabadhii Adna ahayd ayadana waatan wax yar videogeeda ila daawo.
Sundusay, ani waa ku jeclahay. Sundusay, ani waa ku jeclahay. Maxaa Sundusay, ani waa ku jeclahay? Maxay tahay? Dulmi, dulmi aa wadataa, Amiiro. Shalay Sundus anaa kaa tuugi jiri, anaa ku dhihi jiri masaakiintan ka leexo, dhaaf, wax isla duuba waa kana.
Saanaan ku tuugi jiri, aan ku dhihi jiri, waa kana screenshotka qaata. Amiir maho qoftaas, Amiir maho qoftaas. Saanaan dhihi jiri, saanaan dhihi jiri. Waa kana gabadha masaakiinta eh, waxay rabtaa inaa wax isla duubtiin. Nadayniow, waa kan. Saanaan ku tuugi jiri Sundus, aan ku dhihi jiri ka leexo, maskiin waaye. Hadda ina meel soo fadhiisatid aa dhehaysa ani waa ku jeclay, ani waa ku yeelay. Codadkiina dhan waa kana. Wallaahi billaahi tallaahi, markay Sundus ii imaado anaa cod u duubi jiray, aan dhihi jiray, "Amiiro, codkaan dhegeyso, Sundus saanay u oynaysaa, walaaley, ka leexo gabadhaaneeti." Hadda markii oo meeshii saxaaf lagu haysto waa soo dhexgalay, waa soo dhexgalay, adaa fuusan sii.
Adoo ilhadleynin waxaa ku dhihi jirta, "Sundus, weligaa maaragta ku bahdil ha qaadanin, weligaa maaragtay ha ka ogolaanin qof inuu ku bahdil." Waa kusoo qori jiray xataa, "Sundus, Ilaahay ka cabsi, beenta daa." Aniga wax walba waa jeclaa eeda inaan u sameeyo, wax walba waxaa jecli jiray, waa jeclaan jiray inaan gabdhaha aan ka kormariyo, inaan subscribe badan aan hesho, inaan dadka aad tuso. Ani been sheegaya guys, wallahi bila xaasidnimo, wallahi ma kasaay aan ku dhahay. Weliga waa iska aamusnaa jiray, weliga wax ma samaysa, wax dhan dadka inaa maaragta wax oo fiican inaa urjeeya mayna weliga. Marka hadda maanta rafaadka ku haysta Ilaahay kuu fududay, laakiin ani wax aan kaa sameeyey maxaa? Okay, gabadhaan Musiina la dhahayo, intuu dagaalkan bilaabanin, maxay ahayd, 3 maalin ka hor baabuuray gadatay. Ani dadka dhan waa iskugu jirnaa, Habi iskugu jirnaa, Sundus waa iskugu jirnay. Sundus dagaalka markoo dhacay oo jabre imaaday oo wax walba ee igu samaystay oo maaragtay, kadib block ka qaaday, block markaa ka qaaday saanada markas Sundus markaa isdagaalanay.
Okay, horta waxaan ninka saxaafiga kula talin lahaa oo qof kasta oo Soomaaliyeedba kula talin lahaa, war qofka bini-aadanka waxyaabaha aad u haysid sidan oo kale in lagu gumaysto oo lagu rikaateeyo oo maalinba haddii aad isku dhacdaan aad dhahdaan anna waxaan baan kaa haysta ku gumaysatid, waa wax cuqubaha adiga gadaal kuugu soo laabanaya. Gabdhaha yararka ee YouTube-leyda ah, YouTube-kooda noloshooday ka biishaan, waa dad iska mataqaana waxyaabaha Soomaalida iskaga soo gudbiya, waa dad lagu xiran yahay, waa dad noloshooda ka dabaray YouTube, waa dad looga yaabo faamilo aad u badan inay ka biilaan meeshaas. Marka waxaan oran lahaa horta gabdhaha yararka iyo YouTubadooda iyo afaarahooda faraha ha looga qaado. Wax kasta cuquba iyo waxay leeyihiin wax kale kasoo gudub. Ninkan Saxaafa xagee buu ka keenaa dadkan YouTubadooda? Inta badan qof kasta oo jooga Malaysia ninkan ayaa gacanta ku haya. Sundus ayaan la asagaa gacanta ku haya. Sundus ayaan la keliya maahana, reer Malaysia oo dhan ninkan ayaa YouTubadooda gacanta ku haya. Seebuu ugu hayaa? Kow, ninkan waxa uu sharci ku leeyahay Malaysia ayuu sharci ku leeyahay. YouTube-na markii aad furanaysid ood rabtay inaad lacag ka samaysid, waxaa la rabaa inaad sharcigaaga gelisid, waxaa la rabaa inaad kaar bangi ku xiratid, waxaa la rabaa inaad adu detail saxa gelisid iyo magac saxa iyo nolol saxa iyo wax saxa oo lacagta kugu soo dhacday inaad gelisid weeye. Sundus Ayaanla iyo dadkan iyo caanka ah baraha bulshada intooda badan kuma le Malaysia sharciya kuma leh. Sidaa darteed ninkan Saxaafa u dhiibteen YouTubeadoodii, asagaa gacanta ku hayay, asaga akoomada ugu xiray. Xitaa waxaa la sheegay gabdho badan ninkani inuu YouTubadooda gacanta ku hayay oo bil walba lacagta usoo dhacda qaarna uu u diri jiray, qaarna uu ka haysan jiray. Gabdhahaasuna waddo kale aysan haysan, iska aamusnaayeen. Ugu dambeyn gabadhii Sundus Ayaan lahayd ayaa waxa ay sheegtay 6dii bilood oo lasoo dhaafay YouTube-keedii lacagtii ay ka sameynaysay in aysan qaadan, $3000 lacag ka badan uu ninkaasi ka haysto. Sidoo kale waxa ay sheegtay ugu dambeyn inuu YouTube-kiiba hawada ka saaray. Si kastaba ha ahaatee, ninkaas waxaan kula dardaarmi lahaa gabdhaha yararka ah ee Soomaaliya waxyaabahan oo kale oo moraal jabka ku ah inuu iskaga fogaado oo faraha ka qaado. Wax kaleba ha kula xifaaltamay, inuu akoomadooda iyo lacagahooda iyo waxyaabahooda ay nolosha ka maareynayaan uusan kula xifaaltamin. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.